Haddii aad tahay qof walwal ka baqaya ama walwalka raba inuu iska ilaaliyo, waxaa weeye adducaa. Markii walwal ku qabto oo mushkila kugu dhacdo oo aad dareento in aad dhibaata ku haysato, gacmaha intaad taagatay Rabbi hoos fadhiiso. Walaahi maa acdama adducaa, khaasatan cinda albalaa. Wax duco weyn ka weyn ma jiro markay qofku dhibaata haysato, khaasatan qalaq, walwal markuu haysto. Waxaa arkaysaa Qur'aanku wuxuu le: "Waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum." Rabbigiin wuxuu yihi: "Ibarya, waa idinka ajiibaya." "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib." Bal ee Qur'aanku wuu waajibinaya, wuxuu leeyahay: "Wadcuuhu khawfan wa tamaca." War Ilaahay barya adoo damacsan, adoo ka baqaya, labadaba bari. Saxaabada Nebigu maalin buu u sheekeeyo, wuxuu yidhi: "Duca aad Alla baridaan ma jirto ilaa waa laydinka ajiibayaa." Say dhaheen: "Idan nukthir, walle marka waan badinaynaa." Si Allaahu akthar, Ilaahay baa ka sii badan. Haddaad badiso, Ilaahay baa ka sii badan, wuu ku sii badinayaa. Laakiin ducada haddaad dareensan tahay inaan ducada lagaa aqbalin, haddayna ducadaadu qiimo iyo macno weyn kula lahayn, waxaad fiirisaa aadaabta ducada kaa maqan. Aadaabta ducada waxaa ka mid a markaad ducaysanayso in aad 100% hubto inuu Ilaahay kaa aqbalayo oo shaki kaaga jirin. Yaa ikhwaani, waxaad fiirisaan nin sharaf leh oo familkaaga ka mid ah oo waxaa jira markaad wax weydiisanaysa aadan ka shakinaynin inuu ku siinayo. Ma hebel baa intaa u tago waxaa ii diidaya? Maxaad u malaynaysaan Allihii Rabbigii kownkan abuuray ee deeqsinimada isku ammaanay ee yidhi: "Addoonkayga hadduu gacmaha ii taagta, waxaan ka xishoodaa inaan ku soo celiya iyagoo maran"? Maxaad u malaynaysaa hadday niyadaada shaki ku jirin oo aad isku hubto Alla wuu ku siinayaa?